Bruno Fernandes intaan kadib uma qalmo kooxdan Manchester inuu sii difaaco. Iska bax Bruno, anaa ku dhahooyo, taageeraha ugu weyn kooxda Manchester, iska bax. Intaan kadib kooxdan ma riixi kartid, walaalo. Bruno calooshoo ka hadlay, war weynoo qarxiyey. Bruno balya saamiya, Bruno wuxuu kuu haaya beriyaa dareemeye. Maamul Manchesterow, beriyaa dareemeye. Ninkan war weynoo qarxiyey United iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo xaaladoo lasoo maray. Sidoo kalena ninkan waxa waaye, Janaayo ma bixi doonaa mise wuu dhammaysan doonaa sanadkan? Sidoo kale Ruben Amorim ma gudbe, ma gudbaan u baxsadaa ninkan, ma gudbaha United laylia, asigana wuu ka hadlay. Kooxaa la ammaanaa, natiijo bareejaan la qaadanaa. Sidoo kale Amad Diallo wax badan, nimankii Gary Neville iyo sidoo kale Jamie Carragher oo United xalay qaab ciyaareedkeeda maxay ka dhaheen? Wax badan oo United horta ka hadli doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay, Xavi Hernandez oo Tottenham lala xiriirinayo, Thomas Frank calaama su-aalaa saaran. Sidoo kale ninkii Jamie Carragher ahaa Maresca ku dhegan yahay. Warniom ninkan Maresca maxaa daba dhigay iyo Chelsea? Seasonka soo socda Maresca tababar ma sii ahaan doona uu taagan yahay. Warbixino badan oo barnaamijka rabaa inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. 100,000 aan ku dhownahay, si aan u gaarno loona like-ta noo saara. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda, like-ta iigu dadaala like-ta. Sidoo kalena ii share gareeya videoga. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Xal ilaa hadda madax xanuunka weli ma iga baabi'in ani baan ma idin sheegaya. Nervo kii ugu dambeeya xalay noqday. Uniteda balaa ay ku taageertay kooxda Manchester United. Kabtanka kooxdan Bruno Fernandes hadal weyn oo ka dhawaajiyey. Bruno intoo hadalkiisa aanan guda gelin, horta Bruno intaan kadib kooxdan ma riixi karti walaalo, talaan ku siinaa. Ninkaan gaarsiiya, share gareeya, gaarsiiya. Bruno intaan kadib kooxdan ma riixi kartid walaalo, intaan kadib kooxdan ma riixi kartid. Inaa guuleysatidaa u qalantaa, inaa koob badan ku guuleysatidaa u qalantaa, koox koob ku guuleysanaysa inaa u ciyaartaa u qalantaa. Kooxdan wax walba oo juhdi iyo dadaal ayaa ku bixisay si aa u riixdid, laakiin koox riixmaysa ma ahan, koox dhaqaaqaysa ma ahan, kooxdan koox u socota natiijo ma ahan. Nin ma gudbo oo rabin kooxdan inay dhaqaaqdo, tababaro nooya iyo maamul, ma fahante? Bruno Fernandes social media maanta asigaa haysta wararkiisa, maxaa yeelay ninkan Bruno hadal weyn oo ka dhawaajiyay ciyaarta markay dhamaatay, niijo badan ciyaarta oo ka qaaday, sidoo u dadaalay, laba gool oo ku lug lahaa. Ninkan Bruno wuxuu sheegay maamulka kooxda Manchester United in ay rabeen xagaaga suuqa inay iibiyaan. United suuqa xagaaga ee lasoo dhaafay ninkan inay iibiyaan ay rabeen. Asigaa ka hadlay, wuxuu yiri inay iibiyaan ay rabeen oo dhahay maamulka Manchester United. Waa ag tagay, waxaan weydiiyey waxa jira ee ah in aniga la iibin rabo ee rabaan inay iibiyaan. Waa saxay i dhaheen, haddaa baxdid iyo haddaa joogtidba kooxda isbeddel ma ku dhacayay dhaheen, oo kooxda waxba isma dhimeyso, oo ninkii waa la yasayba, ma fahmaysi, waxba isma dhimeyso. Marka kadib wuxuu yiri haddaad joogaysid waa kaa la yiri, haddii kalena waa ku gadaynaa alayiri. Ninkan wuu soo baxay, Ruben Amorim iyo familkiisoo la tashta ayaa la tashtoo dhahay. Ruben Amorim wuxuu ii sheegoo dhahay baahida oo ii qabo ii caddeeyo dhahay. Maamulku way ii caddeeyeen inaysan rabin suuqana ay rabaan inay idhigaan oo dhahay, inay iibiyaan ay rabeen, laakiin Ruben Amorim ayaa ii sheegoo dhahay inuu ii baahan yahay. Waa kuu baahanahay Bruno, ha iga tegin ayuu yiri oo dhahay. Sidoo kalena qorsheegana qeybaa ka tahay tababarnimo ee kooxda Manchester aan kusii joogayo, marka waa kuu baahan oo yiri. Sidoo kale familkeygaa la tashtoo dhahay, familkeygana waxay ii muujiyeen oo dhahay magaalada Manchester inay ku haystaan, ay aada u jecel yihiin oo dhahay. Marka baahida Amorim oo iisoo bandhigtay rabitaankiisa iyo baahida familkeyga ayaan tixgeliyey ayuu yiri, sababtaasaana kusii joogay kooxda Manchester. Laakiin wuxuu yiri United wax aniga maanta ii dhaama oo ay haysato ma jirtoo dhahay. Wuxuu yiri ciyaartooy daqiiqad kasta la heli karaa ahayoo dhahay.
Sidoo kale ciyaartooy mar kasta dadaal iyo juhdi ku bixiya kooxdan inay dhaqaaqdo ayaan ahay oo yiri, inaa gool dhaliyo, inaa caawiyo, inaa wax walba kooxdan aan u huro. Wuxuu yidhi, war wax aan soo kordhiyo mise yaanan soo kordhinin, laacib daqiiqad kasta la helaya ahaw dhahay. Haddana juhdigaas iyo dadaalkaasoo yiri aan bixinaayo, laacib anigoo kale ah oo yiri oo juhdigaas iyo dadaalkaas ila bixinayo kooxda Manchester ma joogoo dhahay. Laacib juhdiga iyo dadaalka iyo rabitaanka kooxdan inay guuleysato oo aniga u raboo dhahay, laacib u rabo kooxdan ma joogoo dhahay. Taas marmarka qaarkeed markaa soo xasuustoo dhahay, aad baan u niijabaa oo dhahay. Hadalkan weyn saameynoo yeeshay maanta social media oo haystaa. Bruno iyo calooshiisoo ka hadlay maamulka siday u rabeen maantana ninka nool ee kooxdan ku dhex jirana inuu asiga yahay iyo kooxdan daqiiqad kasto in la helaayo xidig la mid ah oo asiga dadaalkiisa iyo juhdigiisa oo kale bixinaya oosan joogin. Waxawaaye Bruno hadal weyn oo ka dhawaajiyey. Hadalkan saameyntoo yeelan doono waa arkeynaa, ninkan suuqa Janaayo kooxda inuu ka bixi doono iyo inuu sii joogi doono. Laakiin aniga taladaan siinayo Bruno waxa waaye, intaan kadib Bruno nama riixi kartide, da-daada inta ka dhiman ka faa'iideyso ee koobka guuleyso, kooxaha kale aadaan dhihi lahaa. Aniga taladaasaan siin lahaa Bruno. Xidig u qalma ma ahan koob la-aan inuu ahaado. Maanta kooxa waaweyn haddoo joogi lahaa Bruno, best player oo noqon lahaa, xidig ugu fiican dunida. Sidoo kalena koob waaweyn waa oo ku guuleysan lahaa. Laakiin kooxdan Manchester wuu jecel yahay, taageero weyn ayuu u yahay yaraantiisii ilaa hadda, riyadiisana waa kooxda Manchester. Hadda kahor su-aal la weydiiyey oo dhahay, waxaa la yidhi, Ballon d'Or ka waran inaad ku guuleysato? Ballon d'Or iyo waxaas inaan ku guuleysto aan ka fikiroo dhahay, waxaa iiga qiimo badan oo dhahay kooxdeeda Manchester iyo guulaha aan la gaaraa iyo wax walba aan u qabanayo, juhdi iyo dadaal taasaa igu filan oo dhahay. Marka ninkan intaan kadib Bruno no mala wadi karo. Sidoo kale ninkii Ruben Amorim ahaa wuxuu ku leeyahay United xalay mid kamid a waxay soo bandhigtay kulamadeedii ugu fiicnaa, bandhigyadeedii ugu fiicnaa ayay soo bandhigtoo ku leeyahay, oo intaan Manchester tababaro u ahaa xalay bandhig cajiib ayaan soo bandhignay, laakiin still dhibcihii waa dhumin oo kuleeyahay. War fiiri, wuxuu ku leeyahay waa fiicneen, haddana still dhibcihii waa lumin oo kuleeyahay. Haddaa fiicneed, see dhibcaha ku lumisay adi? Haddaa fiicneed, dhibcaha see ku lumisay? See three point u qaadan weyse kooxda fiican? See three point u qaadan weyse? Midaas maa iga dhaadhicine Amorim. Aniga wixii hadda ka dambeeya tooshkeyga adoo kugu ifan yahay, wax kugu dhex jira male. Sanadan kusoo fiirinayay, intaan kadibna ma ku difaaci kara ani. Sidoo kale ninkii Amad Diallo wuxuu ku leeyahay wax walba ayaa sameynay xalay, wax walbaan sameynay, waa niya jabnoo ku leeyahay inaan bareejo qaadano, aad baan ugu niya jabnay. Laakiin markaa eegtid kooxda, wuxuu ku leeyahay juhdi badan iyo dadaal badan iyo ilaa ay daqiiqada ugu dambeyso laacib kasta waa uu dadaalay oo ku leeyahay si ay kooxdan guul u qaadato. Waxaa la weydiiyey, bal ka waran aa la yiri, mar ciyaarta gudaheeda waxaad ciyaareyseen 4-3-3, marna waxaa la leeyahay shaxda laba jeer ayay iskadisaa la leeyahay, bal ka waran? Wuxuu leeyahay adinka markasta shaxda lay fiirisiin iyo kooxda baleenka ee kusoo gasho oo leeyahay, laakiin annaga waxaa eegnaa uu yiri hadba kooxda aan la ciyaareen oo dhahay, hadba kooxda aan la ciyaareen ayaan eegnaa, koox kasto si ciyaartay lasoo gasho ayaan kula ciyaarnaa uu yiri. Hadday mar noqoto 3-3 inaan ciyaarno, afar difaac, mar hadday noqoto back three, saddex difaac inaan ciyaarno. Marka wuxuu yidhi marba waxbaan marba shaxan ku ciyaarnaa uu dhahay. Markaasna waxay ku xiran tahay kooxda iyo waxa ay ku ciyaareyso. Sidoo kale ninkii Jamie Carragher ahaa wuxuu ku leeyahay United xalay bandhig aan laga jeesan karin ay soo bandhigtoo leeyahay, bareejay qaadatay, taas kama dhignoo dhahay United inay xumeed xalay. Bandhigii ugu fiicnaa kooxda muddooyinkii lasoo dhaafoo dhahay, kooxdii ugu wanaagsaneed Manchester xalay daawadoo dhahay, kooxdii ugu wanaagsaneed xalay Manchester daawadoo dhahay. Sidee wuxuu dhahay weerarkeeda, isku duubnideeda degdega ku jiray, sida spiritka leh, xamaasada leh ay u ciyaarayeen oo dhahay, haddii gool laga dhaliyo aynan u niijabeenin oo dhahay. Xataa xalay haddii iikoo saan ee laga badin lahaa oo dhahay, koox eed qaadan laheyd maanta ma ahan oo dhahay. Saanna hadday kusii socoto oo dhahay, koox Manchester United meel u socoto waayo dhahay. Laakiin xalay bandhig aan innaba caadi ahayn, mid kamid ah kulamada laga sheekeyn doono ayay United qaadatoo leeyahay ninkii Jamie Carragher ahaa.
Ninkii Gary Neville ahaa asigana wuu ka hadlay ciyaartan. Wuxuu ku leeyahay United bandhigee xalay soo bandhigtay bandhig aan muddo ka dhex raadinayo kooxda United waayo ku leeyahay. Innaba caadi ma ahayn oo leeyahay. Manchestertan xalay daawaday waa midaan raadinaya muddoo leeyahay, waa midaan raadinaya inaan arko waayo dhahay. Xalay waxaan daawaday 4-4 ciyaarta. Wuxuu ku leeyahay weerarka sida halista le u ciyaareen iyo qadka dhexe isku xirnaanta ka muuqatay aaday u fiicneedoo dhahay, niyadda ka muuqatoo dhahay, spiritka Old Trafford xalay aad ba u sarreeyoo dhahay, laakiin qaladaad yar oo difaaca jiroo dhahay. Kaasna waxaa keenoo dhahay da'yarada xalay u ciyaaraya, sida ninkii Heaven iyo sidoo kale ninkii Leny Yoro oo ah laba difaac oo aad u da'yaroo dhahay oo garoonka ugu jiray kooxda Manchester. Laakiin United hadday heesan laheed oo dhahay xalay difaacyadii waaweynaa ee sida Maguire, sida Martinez, De Ligt, Mazraoui, xidigo waaweyn oo difaacyada hadda ka maqan United hadday heesan laheed oo dhahay, United xalay wuxuu dhahay guul ayay qaadan laheyd, laakiin ma xumeen oo dhahay xataa inay bareejo qaataan. Wararka United meeshaas aan ku dhaafno. Xataa warar waxaa jiraa ninkii Kobbie Mainoo walaalkii oo xalay walaalkiisii fanaanad inuu usoo xirtay kusoo qortay "Free ninkii Kobbie Mainoo", xornimadiis hala siiya camal. Nin wuxuuba ka dhigay kooxda ninkan in la gumeysanayo camal ooba ka dhigay oo United ay gumeysi ku hayso. Ninka waxa waa xalay hadalkaas waa loo kala eexday kooxda Manchester. Xataa lajamada falanqeeyayaalka waxay leeyihiin kooxda United familka Kobbie Mainoo waxba kama soo qaadin oo kooxdii way yaseen oo wiilkooday weyneysteen, xaaladda uu ku jiro keliya qiimeeyeen oo dhahay, laakiin xaaladda United ay ku jirto ma aysan qiimeynin. Arrimo waxawaaye waxay isku koobeen oo dhahay shaksi gooni ah inay yihiin oo wiilkooda keliya u damqanayo, laakiin kooxda aysan qiimeyn iyo qaayaba uusan agtooda ka lahayn oo dhahay. Sidoo kalena taageerayaasha waa loo kala qeybsamay arrintaas. Walaalkii xalay Kobbie Mainoo oo soo bandhigay qoraalkii, dad waxay leeyihiin dantiina oo keliya ka hadasheen, danta guud ee kooxda ma fiirinin iyo walaalka xaaladdu ku sugan yahay. Kumanaan kun oo kumanaan ciyaartooy ayaa keed soo gashay dunidan. Marka Kobbie Mainoo oo cunug yaroo muluq ah inay sidaan u buunbuuniyaan familka aad baa looga carooday. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Maresca ahaa waa tubara caadiya laga dhigtay. Ninkii ahaa ninkii Jamie Carragher. Horta ninkan Chelsea iyo Maresca wixii daba dhigay ma ogi. Wuxuu ku leeyahay Maresca seasonka soo socda tababaro ma usii ahaan doono kooxda Chelsea. Maresca hadalka kasoo yeero ku leeyahay oo cabsida leh, nin sidaas u hadlayo uu leeyahay ma u eka nin seasonka soo socda tababaro usii noqon doono kooxda Chelsea, maadaama Maresca la dareemay in asiga iyo maamulka kooxda Chelsea ee colaad khilaaf oo soo kala dhexgalay. Kulankii hadda ugu dambeeya ee badiyeen intaysan ciyaarin ka horna hadal weyn oo ka dhawaajiyay. Wuxuu leeyahay ciyaartaas intaanan ciyaarin anaga culeyskii ugu weyna ayaan dareemoo dhahay. Marka nin oo wuxuu dhahay tababaro weyn oo koox weyn oo Chelsea wadoo dhahay in cabsi intaas la eg oo muujiyo dhahay, kaas waxay kutusinaysaa oo dhahay tababare sii leelin karo kooxdan inuusan ahayn. Marka Maresca wuu bixi doonaa uu taagan yahay. War nimankan walaa oo FA gan wax falanqeeya caadi ma tubara caadi kaa dhiganayaan. Sidoo kale ninkii Xavi Hernandez kooxdii Tottenham ayaa lala xiriirinaya. Thomas Frank xaaladaa ku xun. Hadda hataa warar waxaa la qorayaa in waqti la siin doono Thomas Frank oo kooxda uu sii joogi doono, laakiin kulamada soo socda xaaladan hoosu dhaca ee kooxda Tottenham ay ku jirto hadduu kusii jiro, xaaladda waxa waaye waa isbedeleysaa. Oo ninkan waxaa la caddeeyey ninkii Xavi Hernandez in ay sii qorsheenayaan maamulka kooxda Tottenham in ay tababare ay kaga dhigaan bedelka Thomas Frank. Marka Thomas Frank xaaladda ku xun waa arki doonaa. Sidoo kale caawa Del Rey iyo kulan kaloo League Cup ayaa jira oo la ciyaari doono. Marka kulamadaas iyo waxyaalaha soo kordha barnaamijkeena dambe aad ku daawan doontiin. Aada umahadsantiin.